Waxaa soconaya qorshe mar kale hubka dhigis lagu sameynayo ciidanka, lagulana wareegayo saanada culus ee dhowaan qeybo kala duwan oo ka tirsan dunida laga keenay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qorshaha ay dejinayaan mas'uuliyiinta labada maamul ee deriska ah iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka bilowday sarinta Oog ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka jira in xaasaska horjoogayaal sarsare oo ka dagaalamaya Soomaaliya ay ismiidaaminayaan. Waxaan idinla wadaagaynaa xogta iyo halka arrintan ay ka dhacayso. Xukuumadda Soomaaliya ma dhaba inay aqoonsanayso SSC? Maxay tahay si arrinta bahdilka ku noqonaysa Siciid Deni ee halkaa ku duugan oo laga doonayo in Garowe lagula dagaalamo? Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku mari waayey qorshaha meesha looga saarayo Lafta Gareen fadhiyada saddexaad ee loo ballamay magaalada Baydhabo waa magaalada Dhuusamareeb in uu mar kale ay ku dhex maraan ayaan idinla wadaagi doonaa xogtooda. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb page-kana dhambaalka wararka folowgaree, sidoo kalena la wadaag muuqaalkan saaxiibada. Aan ku bilowna, waxaa bilaabanaya xoogagga SSC iyo sidoo kale Puntland inay bilaabaan qorshaha hubka dhigista labaad loogu sameynayo militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka isbahaysiga dadka deegaanka ee laga keenay gobolada Togdheer iyo sidoo kale Waqooyi Galbeed iyo weliba dhinaca kale ee qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Warar la helay ayaa waxay muujinayaan in loo diyaar garoobay wejiga labaad ee duulaanka culus ee la doonayo in mar kale dib loogu qaado magaalada Oog iyo sidoo kale Caynabo. Tillaabadan ayaana la qaadayaa ka hor inta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uunan socdaal kusoo gaarin jiidda hore ee dagaalka. Waxaana qorshuhu uu yahay in uu warbaahinta uu kula hadlo aagga Caynabo iyo sidoo kale Oog oo socdaal uu kusii maro. Tanna waxaa qorshaheedu uu yahay in Somaliland dib looga riixo gobolka si loo helo dowlad goboleedka ballaaran ee ay doonayaan in xoogaga Harti oo idil ay ku midoobaan, islamarkaana Deni uu in muddaaba dabada ka riixayay. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay jireen kulamo kala gedisan oo dhex marayay siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda goboladan, ayaa haddana waxaa soconaya qorshahan, waxaana Siciid Deni uu doonaya in uu sii xoojiyo dagaalka Somaliland si looga mashquulo loogana weecdo arrimaha doorashooyinka, in dhammaan ciidanka, awoodda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo bulshadaba lagu jiheeyo aagga Caynabo ilaa laga gaaro labida Gaatama. Waxay ka mid yihiin istiraatiijiyadaha uu isticmaalayo. Waxaa sidoo kalese halkaa ku duugan in SSC ay mar kale hesho garab ballaaran lagana dulqaado sareynta. Deni ayaa sheegay in aynan halkaani noqon karin meel xuduud u noqota labada dhinac, balse loo baahan yahay xuduud cusub oo labada dhinac oo ka samaysanta aaggan, oo xitaa haddii ciidanku ay u baahdaan dib u gurasho ay heli karaan dhul ballaaran oo aan koodii ahayn oo ay dib ugu sii gurtaan. Madaxweyne Deni ayaana la filaya inuu dhowaan shir jaraa'idkiisa ugu horreeya uu ku qabto magaalada Caynabo. Qorshahan ayaa loogu yeeray hubka dhigista labaad, iyadoo weliba sidoo kale dadaalkeeda ay qeyb ka qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada labada dhinac. Dhanka kalena, dowladda federaalka ayaa waxay wadaa qorshe ay ku aqoonsanayso SSC kadib markii ay soo baxeen qorshayaasha ay wadaan siyaasiyiinta Harti iyo weliba sidoo kale madaxda Puntland ee ku aadan in hal maamul laga dhigo SSC iyo Puntland, islamarkaana la ballaariyo, iyadoo weliba Harti loo sameynayo hal maamul oo ay ku mideysan yihiin oo ballaaraan. Magaalada Muqdisho ayuu safar kusoo gaaraya maalmaha soo aadan hogaamiyaha maamulkan, waxauna la kulmayaa waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweynaha, oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo ballaarin lahaa maamulkan iyo sidii mustaqbalka dadka SSC ay u noqon lahaayeen kuwo aan ku lamaansanayn ama aan dul saarnayn maamul kale. Muddo sanadaha oo 15 sano ku dhow ayay maamuladan ama goboladani waxay calaal ku ahaayeen maamulka Somaliland, waxaase xilligan bilaabanayo qorshaha dib looga soo celinayo, iyadoo weliba sidoo kalena laga hortegayo in Puntland ay dusha saarato goboladan islamarkaana ay ku dhawaaqdo isballaarin. Juqraafiga siyaasadeed iyo weliba midka beeleed ayaa la kala leexinayaa, waana habka ay dowladda federaalku dooneyso inay magaalada Muqdisho ay kaga wada hadlaan madaxda Iyadoo weliba sida ay noo xaqiijinayaan arrintan laga yaabo in ay kusoo biiraan isimada dhaqanka qaarkood. Waxaana wafdiga madaxweynaha qeyb ka noqonaya qaar ka mida garaadada horey u tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana la kulmay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waxayna ka wada hadlayaan qorshaha ugu muhiimsan ee la xiriira sidii maamulka loo ballaarin lahaa. Dowladda federaalku haddaba maxay danaho ka leedahay arrintan? Arrinta koowaad ayaa ah in la helo culays siyaasadeed oo la saaro dowladda waa maamulka Puntland iyo sidoo kale kan Somaliland, iyo weliba in laga soo fogaado in halka uu ka abuurmo isbahaysi beeleed oo maamulka Puntland u hiilinaya, islamarkaana madaxweyne Siciid Deni uu kusii sameysan karo fursado kale oo garab siyaasadeed iyo mid bulsho oo uu kula sii dagaalamo siyaasad ahaan dowladda federaalka. Taas ayaana keentay markaan in dhinacyada mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay qaataan go-aankan ujeedkiisu uu yahay in Siciid Deni laga xoreeyo islamarkaana laga hor istaago inuu isku ballaariyo gobolada ACC. Hogaamiyaha Khaatumo ayaana la filayaa in marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho in uu mas-uuliyiinta dowladda federaalka arrintaasi ay miiska usoo saaraan. Mid ka mid ah ama qaar ka mid ah xaasaska horjoogayaasha ka dagaalamaya qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa xog la helay waxay muujinaysaa inay bilaabeen markaan inay ka mid noqdaan kooxaha ismiidaamiyaasha ama istishaadiyiinta loo yaqaano, kuwaas oo doonaya inay naftooda ay halligaan. Kadib markii qaar badan la tashkiiliyey islamarkaana lagu wargeliyey haddii ay gacanta u galaan ciidamada ammaanka ay la kulmi doonaan xabsiyo dheerdheer iyo weliba sidoo kale in laga aarguto, ayaa qaarkood waxay go-aansadeen inay ku biiraan kooxda loo tababaro dhinaca ismiidaaminta. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in hablo badan oo ku sugan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kale aagga Galgaduud, ay door bidayaan in ay galaan safar qarsoodi ah, iyagoo weliba loosii diyaarinaya agabka ay adeegsan lahaayeen si ay u isku miidaamiyaan oo ay u beegsadaan goobo ka mid ah dhulka dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay ka arrimiyaan. Ilo xogogaal ah oo sirdoonaya waxay xaqiijinayaan in maalmihii ugu dambeeyey si gaara isha loogu hayay dumarka kasoo safraya gobolada iyo deegaanada aan xorta ahayn ee ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi laga hortagayo ayaana hay-adaha ammaanku qof qof ula socdaan dadka soo gelaya caasimadda ee ka imaanaya deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta dalka. Waxayna kooxahani ay doonayaan in ay ka faa-iideystaan waqtiga dagaalka, iyagoo weliba dumarka loo arko in aynan markaan bartilmaameed aysan u ahayn ciidamada ammaanka, balse xilligan xogta la helay ayaa arrintaasi soo kordhisay. Waxa ayna hay-adaha ammaanku ay baaris gaara ay ku sameynayaan dadka la socda gaadiidka soo gelaya caasimadda. Horjoogayaasha ayaa ka rajo dhigay in ay sii difaacaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo, Bayo, Bakool qeybo ka mid ah, iyagoo weliba dareensan haddii howlgalka Galmudug uu guuleysto ay wajihi doonaan duufaan weyn oo iskugu jirta ciidanka dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa beelaha oo si toosa kaga soo tillaaba xadka bartamaha Soomaaliya ilaa ay kasoo gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland ay ka galaan. Arrintaas oo ah mid si weyn culays ugu haysa sida ay muujinayaan xogaha sirdoon. Maalmihii ugu dambeeyey ayay si soo tarayeen cabsida la xiriirta ismiidaaminta, iyadoo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka lagu wargeliyey inay la socdaan ammaankooda. Sidoo kale qaar ka mid ah dowladaha gobolka iyo weliba saaxiibada kale ee Soomaaliya ayaa ku wargeliyey muwaadiniintoodu inay ka fogaadaan khatarta meelaha bartilmaameed ka noqon kara. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay isku fahmi waayeen habka meesha looga saarayo Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale taliskiisa. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay kaga socday magaalada Dhuusamareeb waxa ay noqdeen kuwo la isku mari waayey, waxaana kusoo biiray dhinaca kale Madaxweyne Qoorqoor oo u muuqday in asagu uu saaxiib dhow ahaan ugu hiilinayo Laftagareen. Gareen ayaa doonaya inuusan qaban doorashadii lagu heshiiyey in ay ka bilaabato deegaanada Koonfur Galbeed labada bilood ee ugu dambeysa sanadka 2023, si sanadka cusub bishiisa Janawari ilaa Februari ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha ama hogaamiyaha maamul goboleedka. Taasise ma dhicin oo waxa uu doonayaa inuu tiirarka usii adkeysto maamulkiisa, taa oo keentay In siyaasiyiin miisaan ku leh Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda federaalka ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb si ay ula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.